Raxiim. Halkan maanta waxaan ka salaamayaa, horta Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadleh oo halkan isugu keenay innagoo caafimaad qabna. Waxaan maanta halkan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland ee guda iyo dabadba jooga ee maanta u xafladaynaya 18-ka May, maalinta ku xardhan aynu hellay xorriyaddeenii ama aynu la soo noqonnay ayaan maanta halkan dhammaantiin ka taanadaynaya. 31 sannadood baa ka soo wareegay. Waxaa cajiiba iminka dee mayaradii, mayarkan iminka wakhtigaa dhashay ayaa markhaati inoo ah, iyo intiina kale ee maanta halka ay wada hor taagan ayaa markhaati maanta ka ah inay tahay Togdheer, inay Togdheer tahay hooyadii waddanka, hoobaantii waddankay, gobolka Togdheerow, hoobaantii waddankow, hooyadii dalkay, hooyadii dalkay, hooyadii dalkay. Waxa maanta laydinka sugayaa, laydinka filayaa, kaa dushiina babanaya inaad maanta hadhsataan oo hadhsataan oo hadhsataan oo iimaansataan. Dhallinyaradaan la hadlayaa maanta halkaa hortayda taagan, dhallinyaradaan la hadlayaa hortayda taagan, dhallinyarada Somaliland baan la hadlayaa maanta hortayda taagan. Calankaa dushiina babanaya yaanu hoostiina ka bixin maanta, yuu hoostiina ka bixin. Waxaan idin leeyahay, waxaan idin leeyahay, waxaan idin leeyahay, maanta daasadaa lagu fadhiisan jiray, anigu iskuulkii ugu horreeya daasadda lagu fadhiisan jiray ayaan ka beddelay daasadihii oon kuraasi u dhiga. Waxa maanta markhaati ah inaad dhammaantiin iskuulla ku jirtaan, ka soo baxdeen, jaamacada maanta gasheen, idinkoon baqayn, idinkoon hareerihiina eegayn. 5 jirku inuu malcaamadda nabadgelyo ku tago markhaati baa ka wada tihiin. Inan iyo inan 5 jira inay malcaamadda ku taraan bilaa baqdin, waxa maanta markhaati ka tihiin oo u soo taagnaydeen weeye. Waxa kaliyaan maanta idinku adkaynayaa waxa weeye, waxaan idinkala dardaarmaynaa waxa weeye, dadkayagaa waaweyn ee maanta aa arkaysaa maanta waxay idinkala dardaarmayaan inaad maanta ilaashataan dalka. Way jirtaa geedi dimuqraadiyadeed baynu soo qaadnay, 20 iyo something sannadood baynu ku soo noolayn, ku soo caano maallay. Way iska leedahay xanafteeda, xanafteeda way iska leedahay. Waa wax laga heshiiyaa, waa wax loo wada fadhiistaa, waa wax laga wada shawro weeye. Waxaan idin leeyahay, dimuqraadiyadda maanta aynu ku naaloonaynu helay aynu ilaashanno. Waa laysu dhiibay qoryaha, waa laysu dhiibi doonaa qoriga. Waa og tihiin, shan madaxweyneynu maanta marayna, qaar kalena waynu sugaynaa innagoo wada caafimaad qabna, insha Allah bismillaahi alkariim. Qaranka inoo ilaaliya, qaranka inoo ilaaliya, qaranka inoo ilaaliya. Haweenka Somaliland mar walba waxaa la yidhaahdaa raggaa mujaahidiina, mar walba waxaa la yidhaahdaa raggaa mujaahidiina, hooyooyinkaa mujaahidiina, hooyooyinkaa mujaahidiina, hooyooyinkaa mujaahidiina, oo aanaynu la'aantood qarankani dhismeen, iyagoo uurka ku sida, adhaxda ku sida, daadahaynaya. Waa kuwii raashinka u karinayey, waa kuwii maryaha ku duubayey, waa kuwii dharta la hor joogay ee maalin walba caanaha ku jaraayey. May la'aantood may suurto gasheen haddaan dumarka reer Somaliland dhexda u xidhan. Haddaanay dhexda u xidhan, geedi socodka dimuqraadiyadda arkaysaana halkaa maynu joogneen. Waxaan kaga baxayaa, war waxaan maanta halkaa kaga baxaya, rag iyo dumarow, dhallinyarow, waxaan kaga baxayaa mustaqbalkiiow, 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 idinkaale, idinkaale, idinkaale. Waxaynu u sheegaynaa dalkaynu jaarno walaalaheena Xamara, waxaynu u sheegaynaa inaanay suurtogelayn, inaanay suurtogelayn, inaanay suurtogelayn, inaan laysku noqonayn, in laysu duceeyo oo maanta madaxweynaha cusubaa qabsaday ee Xasan Sheekh inaynu isugu ducayno laba nabada oo jaara oo walaalaa sida adduunyada kale. Halkaynu maanta miyay dhacaysaa?
Miyay dhacaysaa? Miyay dhacaysaa? Ha ku riyoonina dheha. Haddaba waa aad iyo aad baan idin mahad celinayaa ciidamada qaranka ee frontka jooga, ciidamadii kala duwanaa halkaa maraayey, in alaaliya intii bulshada halkaa maraysay, bahda miidiyada, waa giddiga waan u mahad celinaynaa, waanan idin wada salaamaya. Waxaan ku soo gabagabaynayaa gobolka Togdheer madaxdiisii kala duwanayd ee sida wanaagsan maanta halkaa noogu soo dhoweysay ee sida wanaagsan munaasabadda u qabatay, dhammaantoodna waanu mahad celinaya. Hablaha qarankeennow, hablaha qarankeen meel kasta jooga, hablaha dhalinyarada ee hortaagan ee calanku ku xardhan yahay, dhammaantiin waan idiin mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.